Jasiiradaha ku yaala badweynta Hindiya Chagos oo uu iska leeyahay dalka Mauritius laguna wareejinayo dhowaan ayaa waxaa gaadhay afartii qof ee ugu horreeyay dadka halkaasi ka soo jeeda dhalash ahaan ee Ingiriisku uu hore uga masaafuriyey sanadkii 1962-kii. Afartani qof waxay hordhac u yihiin bulsho halkaasi deegaan ahaan rigli ugu noqon doonta noloshooda oo dhan oo ku soo laabanaya jasiiradaha markii ugu horreysay 60 sano kadib. Dadkani waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Misli Mandarin, isagoo sheegay in jasiiradahani ay ka dhisanayaan teendhooyin ay si ku meel gaadha ugu noolaadaan. Toddobaadka dambena waxaa iman doona 10 qof oo kale. Dadka ku laabtay jasiiradaasi waxaa ka mid ah nin kaloo la yidhaahdo Michael Mandarin oo da'diisu ay tahay 74 jir. Markii jasiiradda laga masaafuriyeyna waxaa cimrigiisu ahaa 14 jir. Jasiiradaha Chagos waxaa ka tirsan jasiirad la yidhaahdo Diego Garcia oo Maraykanku uu ku leeyahay saldhiggiisa ugu weyn ee ku yaala badweynta Hindiya, waxaana la sheegay in halkaasi oo ay ku sugan yihiin diyaaradaha fuliya duqeymaha istiraatajiga ee B2 in laga soo weerari doono Iiraan oo u jirta 2000 oo kilomitir. Ingiriiska isna waxaa ka jooga ciidamo muddo ka badan 60 sannadood. Hase ahaatee dowladda Ingiriisku sanadkii hore 2025-kii waxaa jasiiradahaasi ay ku wareejisay Mauritius oo ay ka tirsanaayeen, laakiin Ingiriiska iyo Maraykanka saldhigyadiisu waxay halkaasi kusii ooli doonaan muddo 99 sana, sida uu dhigayo heshiis ay kala saxeexdeen Mauritius iyo Ingiriisku. Dowladda Maraykanku inkastoo ay ka hor timi in jasiiradahaasi la wareejiyo dadka rayidka ee ay ku soo laabtaan, hadda waxay wax ka beddeshay mowqifkeedii, iyadoo madaxweyne Donald Trump oo si adag uga soo horjeeday dhowaan uu sheegay in go-aanka lagu wareejiyey jasiiradaha Chagos uu ahaa midkii ugu saxsanaa ee uu samayn karayay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.